Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Xamra, channelkeedii YouTube. Waxaa weeye walaalahayga Soomaaliyeed oo kusoo dhawaada, ama ummadda kale oo dhan oo Ilaahay abuurayo. Kuley ima afgaranayaane kuwaas kale, adinka ay afgaranaya. Waxaa weeye maanta maxaan idiin hayaa? Wax cusub, wax cusub iigu imaada aniga oo maxaan ku iraahdaa research laga soo sameeyey oo lasoo baaray weeye. Waxani waxaa weeye, ila ogaada, ila tijaabiya, gabdhaha Soomaaliyeed oo isqurxiya, ishagaajiya. Haddii annaga waaba iska weynaanay, adinka yaryarka ah, inkastoo weynaantaba maxaan ku irahdaa u baahan tahay in la isnaashnaasho, xoogaa lays maaragta la dhalaaliyo maaragta. Marka waxaan idin hayaa maanta xabad sowda, black seed. Waa black seed, xabad sowda. Waxay u yaqaanaan Englishka black seed. Marka macalgad oo black seed ah ayaan insha Allah tumayaa. Waan tumayaa. Ma haysto dry machineki lagu waxyaalaha dryga lagu shiido ma haysto. Marka dee nin tuur leh taba u seexdo isagaa yaqaana. Kusoo dhawaada. Marka gowgowdayda ha yaa idin dhibin insha Allah. Marka waka waan tumayaa. Markaan tumo oo bureeyo ayaan idin tusayaa waxaan ku sameeyo. Waqti badan ma qaadanayso insha Allah. Waa budowday. Macalqadahaasaa qacqaclaynaya. Marka haddeer shanqarta xoogaa way yaraa, waa ujeedaan. Qacqacdaydaaba fideoga ka cararaysa. Ya wax uga qacqacsiinaya, ha cararina, soo dhawaada. Ya waxbaan idin tusaaya, idin barayaa, soo dhawaada, ha cararina. Tinki waa budowday hadda. Bahashu aad bay u adag tahay, soo ma ogdin? Waa budowday wallah, maasha Allah, waa budowday. Waa aragtaan, waa ujeedaan. Waxaan halkan ku haystaa olive oil, honey iyo turmeric. Inkastoo kuwii kale ay ku jiraan, ku dhex jiraan, laakiin haddana turmeric kale ma haysto. Waxaa weeye way isku wada qasan tahayba hadda. Shumburaa ku jirta, qasil baa ku jira, adduun dhan isku qoofalan weeye ya. Laakiin waxaa loogu talagalay waa huruud, malab iyo maxaan ku rahdaa olive oil. Waa intaas macalgad malaba, way aragtaan, iyo macalgad olive oil ah. Waa ujeedaan, waa aragtaan, si waa ujeedaan, maasha Allah. Olivida waa jecla, aan ka xaleefinaya, waa aragtaan ya saan uga xaleefiya, waa ujeedaan. I like olive oil. Waa aragtaan, ujeedaan. Biyo yaraan soo qaadanaya. Sorry, biyihii yaraayaan iloobay. Mar walba waxba iloobaysaa islaantan.
Laantaan marba waxbay iloobaysa. Ya cajuusa, cajuusatul khaabiriin, mar walba waxbay iloobaysaa. Too much think. Ya, waa ujeedaa xabsoodada, waa taqaanaan, waxay u fiican tahay waxyaalahan junuudda, sixirada iyo shayaadiinta, xasadka, kulli ayay u fiican tahay. Waa ujeedaan, waa huruud, turmeric, honey, malab, olive oil, saliid saytuun iyo xabad sawda. Waa taqaanaan xabad sawdada waxay u fiican tahay oo loo cuno. Waa healthy, waa healthy. Waxaan ku idhahdaa rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa ku daweyn jiray dadka. Wuxuu yiri naf go-aysa un baanay daweyn, laakiin inta kale way daweysaa. Ya marka walaalahayga Soomaaliyeedow, waxaa weeye waa idiin dadaalayaa. Mid walba waxay ku wanaagsan tahay sabuuradan idinku soo qori doonaa insha Allah. Maxaan ku rahdaa, channelkayga daawasho wacan. Waa aragtaan, maasha Allah, wejiga haddaad marsato insidekayba dawo ka tahayba ay ka yihiin kulligood. Maxaa moodaa haragga? Olive oilsha waa secretkii Fircoon xaaskiis. Waxaa la yidhi waxay u ekeed gabar yar ah ayay u ekeed iyadoo gabowday oo islaan weyn ah. Waxaa la yidhi sirteeda lama ogeyn ilaa mar dambe la helay oo laga qoray. Waxaa la yidhi olive oil ayay marsan jirtay habeenkii iyo subaxiiba markay baxayso. Marka kulligood waa wax wada wanaagsan. Kana rasuulkeeni caleyhi salaatu wasalaam baaba sheegay waa dawaa, qur-aankeenay ku qoran tahay, malabka qur-aanku ku qoran yahay, olive oil waxaa weye geedka saytuunka wuxuu ku qoran yahay qur-aanka, tamriga isna waa dawo, waa kiniiniyaa laga sameeyaa, waxyaalo badanaa laga sameeyaa, waxyaalo badanuu dawo u yahay oo insideka bodyga bini-aadanka. Dee korkana wuxuu u yahay moisturizing, maaragta waxyaalaha la marsado oo laisku qurxiyo. Marka kulligood waa healthy alaabtan. Marka channelkayga soo booqda, waan soo dhaweynayaa gacmo furan, qalbi furan. Marka waxaa weeye welcome, waxaa weeye walaalnimo, halaysoo halays caawiyo, halays garab galo, halays maxaan ku yidhahda ogaado, hala soo booqdo. Welcome baan idin leeyahay. Subscribe, maxaan ku idhahdaa, isheeg, thumb up, share, waa xaggiina. Anaa waxaa idinku dadaalaya wax walba oo wanaagsan inaa idiin soo gasho. Waan salaamaya walaalahayga Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.